Sheekada dadku ay fahmi la'yihiin ayaa waxa uu yahay, waxaa ka dhacay meesha jacayl. Maxaa sixirka keenay? Maxaana sababay hadalhaynta ugu ballaaran ee muddooyinkan socotay ee ahaa qofka in laga sixro hawsha uu ku jiro? Tusaale ahaan, qofka waa caan, waa youtuber, sixirkiisu waxaa laga weerarayaa dhanka YouTube, laakiin qofka lagama sixirin inuu noqdo qof dhaadhaan ah oo waddooyinka iska jirto. Waa qof caadi ah, laakiin shaqada YouTube-ka oo idil dhinac buu uga jeesanaya. Jamaal Jeceelow wixii ku dhacay waxa uu qeyb ka yahay waxyaabo muddooyinkii ugu dambeeyey socday, laakiin dadka ayaa waxay muujinayaan su-aalo fara badanna ka qabaan arrinta ku aadan maxay tahay sababta maalmihii iyo muddooyinkii ugu dambeeyey loo sixrayo dadka caanka ah, khaasatan lagu kalifayo in baraha bulshada ay isticmaalaan dhan ay muddo ka maqnaadaan iyagoo aan xanuunsanayn, miirkooda qaba tamaam ah. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale waxaa ka sheekayn doona Jamaal Jeceelow oo aad taqaaniin, muddose maqanaa, haatanse dib u soo laabtay. Samasamiya salaamiid samaha jecliya Soomaalida oo idin waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saani igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal la yaab leh. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay wiil baraha bulshada caanka ahaa, islamarkaana ku jiray dadkii ugu horreeyey ee YouTube-ka iyo meelo kale oo dadku iyo meelo kale oo ka mid a platformyada ay bulshada isticmaalaan ama social mediaha, ayaa in muddo uu maqnaa kadib waxa uu haatan caddeeyey in la sixray. Sixirkiisu waa dhanka iyo jacaylka. Waxaa la arki jiray sheekooyin ku aadan caanoole isma jecla oo laba qofood oo shaqo ama wax isku haysto oo issixrayso, laakiin gabar wiil ay jeceshahay sixrayso, islamarkaana ku kalifayso in aanay baraha bulshada isticmaalin. Waa arrimihii la yaabka lahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey socday. Dad badan ayaa laga qur-aan saaray, dad badan ayaa markii laga soo dhexqeyliyey la wareystay, shiikhda ay wareysteen ay sheegeen in qofkaa il uu hayo, la cayuumay iyo waxyaabo lamid a. Laakiin sheekadan taa waa ay ka duwan tahay. Waxuu ku bilaabanayaa arrimo la xiriira jacayl, waxa uu kusoo dhammaanayaase sixir, laakiin gebagabadiisa sida ay noqotaana idinkaga sheekeyn doono. Bal Jamaal Jeceelow oo aad wada garanaysaan, ka mid a youtuberska waddanka Kenya ee magaalada Nairobi, xaafadda Islii iyo xaafado kale, ayaa muddo ka maqnaa YouTube-ka. Markii uu soo laabtayna waxa uu bulshada usoo gudbiyey sababta uu maqnaa, waxa ku dhacay iyo weliba sheekadu isaga ku saabsan meesha ay kusoo gabagaboobi doonto. Yaan idinkaga hordhicin, waan u tagi doonaa sixirka iyo arrimaha la xiriira, laakiin qofka intaan la sixrin waa qasab sabab loo sixro inay timaado. Tusaalahaan idin sheegayaa, naag ayaa waxay sixraysaa naag kale. Sababtay ku sixiraysana wuxuu yahay kow, jacayl, ama ninkeedii ayay waa lala qabay ama waa shukaansanayay, ama waxay isku haystaan howlo la xiriira arrimo bara bulsho iyo suuqyada iyo caanoole isma jecel iyo sheekooyin kale. Sabab ayuu u baahan yahay sixirka. Waxaa taa dheer in saaxiriintu ay adeegsadaan qeyb ka mid a qofka jirkiisa, ha ahaato tintiisa, ha ahaato shaati uu watay ama funaanad uu watay, ha ahaato in raashinka wax loogu daray iyo waxyaabo lamid a. Qofka badanaa lama sixro ama sixirka Soomaalidu ay adeegsadaan badanaa ma dhacdo qof aanay waxba lagu taaban ama waxba la cabsiinin in la sixiro, badanaa ma dhacdo. Laakiin wadanka Indonesia oo ah wadanka ugu sixirka badan adduunka, Indiyana ee tallaabo ay kasii dheereysa, ayaa waxa dhacda in qofka sawirkiisa oo keliya markii la arko la sixri karo. Subxaan Allah, sixirku waa shariig. Waxaad Ilaahay u shariig yeeshay inaad awoodi karto wax Ilaahay uu samayn kara keliya in saaxirkaasi aad u wakiilatay inuu sameeyo. Taasina waxay keenaysaa in aad maalinta yowmal qiyaama meesha ugu hooseysa salka jahanamo lagu geeyo. Ka fogow sixirka, iyaakum, iska ilaaliya sixirka iyo arrimaha la xiriira. Sixirka isticmaalkiisa waxaa keliya aad ku faa'iideysaa waa maalmo. Qofka intaa uu ku sixran yahay ayaad ku faa'iideysaa. Haddii ka waran qof, tusaale ahaan gabar hadday wiil jeclaato, wiilkiina ay ka dareento ama inuusan rabin ama inuusan danaynaynin, ay rabto inay soo jeediso oo ay sixirto, hadday u badato hal sano unbay sida iyada ay doonto uu ahaanaya. Sanad kadib yaa kuwa muslina, aaway jacaylkii aad soo yegleelaysa? Aaway rabitaankaagii?
Waa arrin halisa marka loo fiiriyo rabitaanka sixirka ka dhaca, waa arrin aad u halisa. Sheekadayna idinku daalin, Jamaal Jeceelow ayaan u boqolayaa markan iyo wixii ku dhacay, sida uu ku bilowday. Walaalkay Qurux Kudhiigle ayaa waraystay. Bal sheekada ku aadan Jamaal Jeceelow wuxuu ku bilowday sidan.
Horta saaxiibkeeyo, adduunyadan maaragtay, waxaa waaye qof walbo calafkiisu cunayaa.
Aada weyn.
Marka waxaa waaye jaceylkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu naxariista badan, aa farxadna ku dareemeysid, murugna ku dareemeysid, kaana oysiinayo.
Si fiican.
Marka jaceylka aasaas iska eego, ninka raggaa si walboo dhagax u yahay, mar haddii uu qalbiga laga galo way adagtaas oo u nasto.
Si fiican.
Saaxiib, haddaa qalbiga aa ka daalan tahay, mar walba subaxdii, habeenkii adoo daalana seexane, subaxdiina isla daalkiia kusoo kaceysaa. Laakiin daal caadi haddii aad dhahdo maanta waa seexana, isla xilligiiba waa daalkuu kaa baabaayaa. Marka horta aniga waxaan ahay qof YouTube-kan oo iskaga beriisiin jiray oo fani ahaana asxaab famil qurux badan, walaalo qurux badan aan halkan ku bartay.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday, Ilaah kuma sama diiday, anigana waxaa iska ahay Nairobi xilligaa imaanaya nin gurigiisa iskaga jiro oo dadkana soo dhexdhexgeli jirin. Muggaa banaan baxow galay, markaasaa jeceelka julub yar ee bow. Saaxiibkay, xiriirkayga jeceelka wuxuu ku bilowday, horta waxaan isjeclaanay gabar Soomaaliyeed, Ilaah ku deeqay qurux iyo dabeecad iyo intaba.
Si fiican.
Aan isku haystay inay naqanayso midii ilmahay ii dhalaysa aabahood. Marka waxaa waaye gabadhaasna waxay intay joogtay dadka social media ku jiro ee kamid ahayd xilligaas.
Si fiican.
Marka waxaa jiray Soomaali Award, mataqaanaa, oo hadda ka hor Qadarkeyo oo la qabanayo.
Aada weyn. Si fiican.
Marka waxaa lasoo qaatay best YouTuber iyo tartan ahaan loosoo qaatay.
Ha, berigaa Soomaaliya jooga.
Haa, berigaa Soomaaliya joogta miya?
Si fiican.
Marka waxaa dhacday, ii sheeg, aniga youtuberyaashaasa ku jiray, marka dadka laga guuleystay aa kamid ahay.
Si fiican.
Marka kuwii meesha oo hadda Nairobi ila joogeen xilligaas aa qaadeen, marka way igu marti qaadeen xalfadooda iyo dabaaldegooda.
Aada weyn.
Marka waxaa dhacday anigii iyo saaxiibkay iyo Liicato ay nagu marti qaadeen xilligaas. Marka waa iskugu imaanay, gabar kamida iyada wax u jisho aa jirta, marka isma dhehaynin gabadhaasaa jeclaanaysaa.
Si fiican.
Marka saaxiib Jeegow, jeceelka horta ma kula tashanayo.
Aada weyn.
Marka waxaa waaye, ii sheeg, mar haddaa qol mugdiya aa gasho, iftiinkana lagaa qaato, sidaa wax ku aragto way adag tahay.
Aada weyn.
Iftiinkana waa qalbiga.
Aada weyn.
Marka waxaa dhacday gabadhii Ah, waa muraayadoo kale.
Waana muraayadoo kale.
Marka waxaa dhacday gabadhii Ilaahay amarkiis meesha aa isku baranay. Markaa isku baranay kadib waxaa dhacday taleefon. Markaas xilligaas waxaa haystay taleefon 8 Plus haystay.
Aada weyn.
Liibaanna wuxuu watay taleefon X oo watay timikusa camal. Markaad kiisiyo sawirada ku qaaqaadayay, marka sawiradii aa mugdi noqdeen. Anaa waxaa dhahay 8 Pluskaygu cusbay, 8 Pluskana wuxuu ku fiican yahay duubistii sawirada, xilligaas uu ku fiicnaa.
Aada weyn.
Marka waxaan dhahay anaa sawirada ka qaaqaaday aya ka dhan macali gabadha xataa waa ka qaaday. Markaa ka qaaday, dhalinyartii dhan waa soo kala tagnay, dhalinyarada nabradooda waxayay waa u dirdiray. Marka gabadhii aa sawirka iyada aa kasoo qaaday anaa gartay, marka inaa aa raadiyo iyada inay soo raadisa lama rabino. Saaxiib, sida aa iyada ugu diro aa u raadiyey, waayo si arkayba waxaa waaye Ilaahay amarkiisa waxaa waa ka helay.
Qacda horaa ku jeclaa.
Qacda horaaba waa ka helay, yani ka helid waa markaas. Marka waxaa dhacday wiil aa saaxiiban nahnay aa weydiiyey, waxaan dhahay heblaayo nambarkeeda iisoo dir. Wuu iisoo diray. Marka sawirka haddaa to waxaas dhahay haddaa sawirka toos ugu dirto, niyo sheeko dheer mani dhex marayso. Waxaa u diray halahana sawirka bis ka jaray, wejigeeda halaan le wixii waa jarjar sawirka. Sheeko meesha inay ka bilaataa la rabaa, maogtahay?
Si fiican.
Wallaahi been kuu sheegayay, sawirka markaa u diray kadib waxay dhaha, sawirka maa iisoo dhamaystirtid?
Si fiican.
Markaas waxaa ku fufoodiyey heblaayo, hebel hebel waa isku haysatiina maanta isku dhool cadeeyeyseen, anikaas intay geeya waa iga wen yahe. Marka wadadiyaa ku sheekeysalahay ii furmata. Marka gaagiyaa ku dulgambaday, waxaa dhacday Ilaahay Haa, tubaraac ii noqday doodii yacni sheeg wada sheekeysiga.
Tubaraaco ku noqday.
Waxaas dhahay sawirada hadda hal mar wada diri lahay, meeshaasay ku ekaa lahayd.
Aad.
Haafaaf yaa u dirdiray, mar halahana u diray, mar halahana u waa foodiyay adi intaa foodiyay.
Adiga si Jaatinkiina uu socdo.
Haa.
Saas isku baratay.
Kadib waxaa dhacday annagoo caadi statuskaas iyo WhatsAppkaas iskala socono inaan aniga iyada si saaxiibtinimo aan ku wada sheekeysano. Ma aaminaysaa Jeegow saaxiibkeeyow, haddii markii ugu horeysay qofkii ugu horreeyay bibi dhaho iyada ahayd. Markaasa waxaan dhahay niyow ilmo cunug muluq mihimaa iga daysa. Marka waxaa dhacday waa isla sheekeysanay. Markii ugu horreysay waa xasuustaa habeenkii ugu horreeyey Saa Nairobi u imaado waa markii ugu horreysay aan dhafar barta. Haddana dhafarkan dabeecadeedu naqay.
Si fiican.
Oo 1 saac subaxnimo aan qoraxda arkay.
Oh my days.
Iyadaana sabab u ahayd.
Si fiican.
Oo isla sheekeysanayna oo isku baxnay.
Sida la dareemayo, gabadha dadka Nairobi jooga iyo qaar ka mid a dadka meelaha kale jooga aad bay u dareemayaan, aad baana loo wada fahansan yahay. Laakiin maadaama isagu uu ka gaabsaday inuu magaca sheego, annaguna waan ka gaabsanaynaa. Si kastaba ha ahaatee, Jamaal ereyada ugu saameynta badan uu ku hadlayo waxaa ka mid ahaa in ay iyadu ay qofkii ugu horreeyay ee baby dhahay. Waa la yaab. Jamaal haddeer sixir buu ka soo kacay, wuu caafimaad qabaa, laakiin sida uu kusoo bilowday sixirka ayuu ka sheekeynaya. Wax fiican maaha sixirka.
Anagoo isagoo la hadlayno habeen habeen kamid a waxaan ku dhahay, "Walaalay, aniga adiga filna ultima lahayn aan meesha arka," aan dhahay, "maxaa naga dhexeey?" aan dhahay.
Kabikush.
Haa, wax naga dhexeeya ma lahaan aan dhahay, saaxiibtinimada bisa naga dhexeyso. Kadib waxaa ku dhahay, "Walaalay, ani adi waxna soo dhex maray iyo haddeerta habeenadaas la hadlayn riyadii oo kalaa kasoo qaad."
Si fiican.
Igana daayaan dhahay.
Haddii nolol cusub.
Maya, haddii nolol maya, iga daas. Anina waxaa raba, moogtahay, qalbigayga wax ka dareemaya. Waxaan dhahay yani meesha ku ekay yani adi.
Si fiican.
Mana isnaqaano meeshana waxaa riyadii camal kasoo waayo ulahi waxay tahay haween walbo bilaa sabab u dhafar, haddana aana meesha macaana ka arkayn.
Saaxiibtinimo.
Haa, saaxiibtinimo oo keliya.
Ha, way dhacdaa arrimahan oo kale, qofka in wiil gabar ay muddo sheekeystaan, qaab walaaltinimo ay u sheekeystaan, laakiin waa aasaaska guurka iyo shukaansigaba in la wada sheekeysto. Sidee laysku fahmayaa haddaan la wada sheekeysan? Daawadayaal, waxaan idinkala dhexbaxayaa idinka iyo Jamaal Jaceelow oo nooga sheekeyn doona sida uu ku bilowday sixirka in muddo uga maqnaa baraha bulshada. Bal Jamaal, haye.
Marka waxay dhahday video call iskula hadlaynay, wallahi way oysi, ma aaminay.
Oo kisteerta aan dhahday aan kala harno.
Way oysi. Markaasaa anigana waxaa waaye kaamiradaas ka leexiyey, ilin weegay maanta. Marka aniga waa ooyey, aan aamusaa dhahay, "Baby, mar dambe ma naqanay." 54 aan dhihi jiray. Marka magaca gooni ee ii lahayd kaas u ahaa 54.
Yani markaa yani saaxiibtinimadii aa wax ku wadaan. Weli jecel ma isku sheegan.
Weli jecel iskuma sheegan.
Marka adiga baby markaa kaa timid.
Marka waxaan dhahay Haa, ani baby iga timid marka. Ii sheeg, waa qalbigayga u jilcay.
Aada weyn.
Markaasay habeen ku xogay waxay ku dhahday, "Walaalow, ani adiga waa isla soconnahay, xiriir haddaa u bedelna ka war."
Ha, si fiican. Ereyga baby iyadana dareen kuugu muujisay.
Haa, waxaan dhahay xiriir waa u bedelaynaa dhahay, laakiin goormay u bedelaynaa dhahay? Marka ani adiga toos isku aragno oo isla kulanno.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday inaan isku imaano wiil saaxiibkay Marwaan la dhahayo, video la duubaa jiray. Marka meesha laiskugu imaado oo wax laiskugu duduubayo, marka meesha waxaa u tegey iyada darteeda aan u tegey.
Inaa
Marka haa, asagane wiilkane waxaa loo duduubaya. Marka gabadhii meesha isku soo aragno, iskula sheekeysanay, dhac habeenkaas ma aqbalin xiriir. Habeenkaas ma aqbalin, waa iska soo baxnay. Markaa soo baxnay kadib xaafadeedaa keennay, waa soo kala tagnay.
Si fiican.
Isla habeenkii ku xogay ee waxay ku dhahda, "Maxaa aanay xiriirkeyga maxaa u aqbali weyse?" Waxaan dhaha, "Dhib malaha, markaan haddaa isku imaano."
Oo adigii baby markii hore dhahday, haddana cusub isku darooy.
Ha, habeenkii waxaa xiriirka u aqbali waay.
Maasha Allah.
Ha, xiriirka waxaa u aqbali waay markaas wiilka saaxiibka ee Marwaan ahay aa gabadhii la kaftamay. Anina wadniyaa dhag isiiye maseer saxawo. Qofka bilaadanka ma ogtahay wuu isbedelaya.
Saaxiibkaadiga ka masiirta.
Ha, saaxiibkiyaa ka maseer.
Maasha Allah.
Marka waxaa dhacday
Maseerka waa is a kind of love. Qofka hadduusan ku masiirin, qof ku jecel maaha.
Haa, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday Marwaankii sidii mar kale isku imaanay, isku habeenkaas aan waxaan go-aansanay, waxaan dhahay, "Bibi, horta aniga ogolaan," dhahay, "xiriir inaan kula sameeyo, laakiin waxaa ogaataa," dhahay, "aniga haddaa mar qalbiga laga dhaawaco way adagtaa," dhaha, "si aa qofkaas u hilmaamo. Jecel ma iqiinin, laakiin wax siyaabihiisa iyo waxyaabihiisa dhan waa ka warhaya qaabkiisa, laakiin jeceela kugu dhacayo Mislehen."
Misle. Si fiican.
Waxaan dhaha, "Bibi, haddaa ani maanta ii sheeg oo aan ku jeclaado way adagtaha," dhaha, "haddaa berri lacal iga tagto si aan ku hilmaamo." Markaase waxay sameysay, hayay dhahday, balan iga qaatay, inta noloshaada ka dhiman makaa fogaanayo. Anina waxaan dhahay makaa fogaanayo. Kadib waxaa dhacday Bambaasa aaday. Bambaasa yacni trip waxaa jiray oo dhalinyaro iyo AK, haa, asxaab badan iyo Marwaan iyo Kagaabo, tripkaas kusoo barno waa maad Kagaabo.
Adii AK Aada weyn.
Marka waxaa dhacday meesha markaa joogay Daqiiqad inay korkeyga ka maqnaato ma jecleen, oo aan codkeeda u xiisahay. Wallaahi billahi, saddexdaas bil ah iyada la socday waxay ila mid ahayd 300 oo sano ila mid ahayd, saaxiibkay. Wallaahi farxaddaan dareemayay halkii mar oo taleefonka dhuud dhihi jiray, wadnihii dhawaaqiisa uu qaraacmi jiray, dhag dhag dhag, oo isku nixi jiray, qabashada iga qaboweyso. Marka waxaa isku arkay dabeecado kale isku arkay meesha.
Oo yacni qofkii oo iswada raacsiis.
Haa, qofkii is wada raacsiiyey. Waayo qof maanta ku dhaha jegow maanta jecelka waxbaa ka taqaanaa maahano. Qof maanta hadduu Haa, qof maanta hadduu ku dhaho adduunkayga dhanaa tahay, ii sheeg, mana kaa fogaanayo, kalsooni sooma siiyey saaxiibkaaga?
Aad u weyn, aad u weyn. Aada u weyn.
Oo qalbiga Saaid ma isku raacinaysido saaxiib.
Zaid isku raacina.
Anigana wixii dhan waxaa ii caddeed, iidaa ii caddeed, iidaa qalbigayga wada raacsiin.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday safarkii inaa kasoo laabtay.
Aad u
Safarka markaa kasoo laabtay, habeenadii waa isla sheekeysan jirnay. Markaa isla sheekeysan jirnay, waqti qurux badan waa isla qaadi jirnay, oo lama qof jecel sida iskula sheekeysto aan iskula sheekeysan jirnay. Marka habeen habeen kamida meesha shakiga ka bilaawda waxay tahay, habeen habeen kamida waxaa iskugu imaanay guri kale oo wiil saaxiibanahna oo halkaa ka salaamaya, Deeq Darajaa, aa gurigiis iskugu imaanay si aanay iyadii isku aragno.
Aad u
Marka waa isku imaanay, anagoo meesha joogno aa saaxiib waxaa dhacday dagaalkeena saa-id oo badnaay. Ma aqaano waxaas lama maxaa laisku dagaalaa, ma fahansani. Wax yar kadib waa laisku farxsanya. Habeenkii markaas seexanayna dadka adduunka iskugu jeclaanaan bilaabana buuqa iskala daalayna. Marka maalinkaas waa isku gagafsaneen, guriga Deeq Darajaa la joogay. Waxaa dhacday saaxiibkeeyo kalsooni xumada meeshay ka bilaabtay waxay ahayd taleefankeeda aan inta qabtaa WhatsAppka chattingka isa wada dhahna, ma aragtay, aasaana madax uga taabtay anoo la kaftamaya, asaana inta dhahay, "Baby, madaleeda?" aan dhahay.
Hey.
Ee waxay dhahday, "Jeyow, waxaa rabta samee, laakiin hadaleedi dhaaf, dhaaf, dhaaf," iyadoo dhehaysaa daleedka dhab ku dhah, waa daleedi.
Oo waay u diliiday?
Waayo u daleedaa waxay tahay, ii sheeg, maba aqaana sababta keenta, kaftankiyaaba ila xumaadaba, laakiin waa ka shalay inaa iyada qoraaraday waxaa isku baranay inaa aad daleedo. Waa isfahanay xilligaas.
Si fiican.
WhatsAppka markaa ka daleedayay waa isfahansaneen markaas.
Si fiican.
Oo waqti qurux badan iyo waa isla qaadanay oo waa isla sheekeysan jirnay oo waa is ararki jirnay. Kadib waxaa dhacday markaa ka daleeday way shakeysa marka, waayo ada maanta maxaa is leedahay?
Mobeelkaada ma ka dileed mise mobeelka?
Taleefankeedaa qabsaday dii ku dhahay saanta intuu qabta qoraaladii waxa dhan iska qorna, hal mar aad daleed ku wada qabta habeenkaas. Waa isku naxday marka.
Ani ahaan marka
Iyada waa isku naxday ee waxay tiri waa baxay dhahday, way xanaaqday isla habeenkaas way iga hoos baxday. Waa soo baxnay. Markaa soo baxnay kadib baabuurka lasoo raacay. Marka baabuurka dhexdiisa waxaan ku dhahay, "Bibi, miga xanaaqsan tahay?" May tiri, "Caadi waa, laakiin caawa waxay igu samaysan waxaan hilmaami karo maahanay dhahay.
Aada weyn.
Oo aan nolosheeda inta ka dhiman aan hilmaamayo, laakiin mayaan dhahay, iga raali naqaan dhahay, ku baryaan dhahay. Ee waxay tiri, "Ay raali waa ka ahay." Waayo sababtoo dumar mar haddii aa hortaagan tahay oo aad iga raali naqaa ku dhehayso, waa adag tahay inay kugu adkeeyaan, waayo way kaa yeelayaan. Laakiin mar hadduu dad gudahooda galo way adag tahay, hadhow xanuunkii xanuun uu leeyahay, waayo basbeeska kor waa ka qurux badan yahay haddii aad carabka saartana kuleel waayo.
Aada weyn.
Marka dumarkan waa sidaas oo kale ah.
Jamaal qalbiguu ka hadlayaa, calooshiisa inta ku jirtana waa uu soo bandhigay oo uu soo bixiyey, laakiin sheekada uu ka hadlayo xusidda gabadha magaceeda waxa uu yeelan lahaa saameyn. Sida uu u qaatay oo ugu hadlay aad bay u wacnayd. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Inta xog kale ku saabsan arrimahan uu inoo sharaxi doono Jamaal Jeceelow, waxaan idin leeyahay samsami salaamo, wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.